Dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa ku dhowaad 20 sano oo xiriirkooda uusan wanaagsanin kadib ku kulmay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Labada dowladood ayaa waxay ka wada hadleen arrimo iyagu gaar u ah oo quseeya, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan. Waxaa jira heshiisyo dhowr ah oo labada dal ay iyagu wada saxiixdeen ka hor kulankii Ankara. Balse dhinaca kale marka la eego, labada dowladood waxay si aada uga hadleen arrinta gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ka dhexeysay ee dhinaca xiisadda badda marka la eego. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Masar ayaa si wadajir ah waxay u sheegeen in madax bannaanida Soomaaliya ay tahay muqadas, islamarkaana in lagu xadgudbo ay tahay dembi qaran. Labada madaxweyne waxa ay sheegeen, waa Cabdifataax Al Sisi iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan, in iyagu ka dowlad ahaan mar walba ay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aysan raalli ka ahayn in lagu xadgudbo dhulkeeda. Masar, gaar ahaan madaxweynaha dowladeeda Cabdifataax Al Sisi, waxa uu sheegay in xiriirkii uu la sameeyey Soomaaliya uu ahaa mid iyagu ay ku difaacayaan danaha dadka Soomaaliyeed ee lagu gardarooday, sida uu sheegay. Rajab Tayyip Erdogan isna waxa uu sheegay in gobolka Geeska marna aysan diyaar u ahayn iyagu in wax dagaal uu ka dhaco, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo, wax walbana miiska wada hadalka lagu dhameeyo. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii kordhaysay muddooyinkii dambe, taas oo keentay in dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo dhinaca militariga uu la saxiixdo dowladaha caalamka. Tii ugu dambeysana waxay ahayd dowladda Masar oo heshiis militari uu la saxiixday. Wixii markaa ka dambeeyey, Masar ayaa diyaarada halkan usoo dirtay oo dowladda Soomaaliya ka caawinaysa dhinaca amniga iyo militariga marka la eego. Itoobiya dhinaceeda waxay walaac xoogan xilligaasi ka muujisay in arrintaani ay tahay khatar, islamarkaana ay labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadli karaan arrimahooda masiiriga. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo toddobaad ka hor hadlay waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta Xasan Sheekh Maxamuud ay ku mashquuleyso in wadamo kale iyagu ay hoosta ka gasho, balse waxa uu tilmaamay in arrinku sidaa uusan ahayn oo Itoobiya iyo Soomaaliya iyagu ay ka wada hadli karaan arrinka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxa uu sheegay in marna aysan gorgortan ka geli doonin dhinaca heshiiska badda oo Itoobiya ay la saxiixatay Somaliland. Balse marka la eego heshiisyada dhinaca militariga ee dowladda Soomaaliya ay gelayso ayaa waxa ay u muuqanaysaa mid faa'iido badan u leh dowladda Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii u dambeeyey ee la gashay Masar. Itoobiya iyo Masar labada dhinacba waxaa ka dhexeeya colaad soo jireen ah oo dhinaca webiga Niil la xiriirta. Itoobiya waxay horey u sheegtay in heshiiskii shanaad ay gelayso, islamarkaana halkaasi ay rabto in koronto ay ka dhaliso. Masar dhinaceeda waxa ay sheegtay in haddii Itoobiya arrinkaasi ay ku kacdo, xaaladdu ay faraha kasii bixi karto. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay warqad ay la wadaagtay Masar waxay ku sheegtay inaysan ka gorgortami doonin amnigooda oo ay ula jeedaan biyaha webiga Niil oo kumanaan Masaari ay ku nool yihiin, maadaama Masar dadkeedu inta badan wax soo saarka dhinaca beeraha ay ku tiirsan yihiin. Isgarabtaagga dowladda Soomaaliya ee ka heshay Masar ayaa waxa uu suuragelin karaa, sida dadka odoroso siyaasadda iyagu ay sheegayaan, in dowladda Itoobiya damaceedii ay la
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.